Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigii 18aad ee golahaasi, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigani 18aad ayaa waxaa golaha lasoo hordhigay 22 qodob oo ay xildhibaanadaasi ka doodi doonaan, waxaana kalfadhigaasi furay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cide.
Ee 2018-kii a u odorosteen shacbiga soo doortay ee reer Berbera, ee degmada Berbera, oo intoodii badneed qabsoontay, inta hadhayna bilaha hadhay noo dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Sanadkan miisaaniyaddeennu sanad walba sidaynu golaha deegaanka degmada Berbera lagu yaqaana ha maamulkoodii hanaan wanaagga ay ku shaqeeyaan, waxay odoroseen mar kale golaha deegaanka ee degmada Berbera miisaaniyadda 2019-ka oo xaddigeedu sidii uu sharcigu dhigayey waafaqsan in sanad walba ay miisaaniyaddu ay korodho 11% ay korodho. Sidaa awgeed sanadkan miisaaniyaddeennu waxa ay ku sar jaran tahay oo golaha deegaanku, guddi-hoosaadka golaha deegaanka ee dhaqaaluhu ay soo diyaariyeen miisaaniyad xaddigeeda lacageed uu ku dhan yahay 69,992,000 oo Somaliland ah. Halkaasi waxay golahan ay taariikhdu weligeedba ku xasuusnaan doontaa, ku xusnaan doontaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaynu ugu nimi 26 bilyan baynu ugu nimi, maantana waxaynu marinaynaa 70 bilyan ayaynu madaxa u saarannahay. Sanadka 2019-ka mashaariic aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa loo qaban doonaa horumarinta qeybta diflomadka. 23 mashruuc oo aan xogayuhu sharxi doono, mashruuc walba xabay xabay isu taagi doono, oo ah adeegyadii aasaasiga ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay waddooyin, iyo hadday tahay.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka akhriyey qodobada golahaasi hor yaalla ee udubdhexaadka u waxqabadka golaha deegaanka ee sanadka soo socda ee 2019-ka.
18aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo aynu ku eegayno maxay tahay qodobada guddoomiyuhu sheegay oo ay ugu horeyso ansixinta miisaaniyadda 2019-ka. 2018-kii haddaynu dib ugu noqonno, mudanayaal, waxaa halkan ku ansixiseen 19 mashruuc. Lacagta ama bajetka aynu maxay tahay 2018-ka ansixinayna waxay ahayd 63 milyan 4 743 milyan oo shilinka Somaliland. 19-kii mashruuc waxay ku dhow yihiin gebagebo. Sidii qorshaheenu ahaana, insha Allahu tacaala, bisha 12aad waynu ka wada farxalanayna inta inoo harsan. Si xawleyna way ku socdaan runtii, inta ugu badnana waddooyin baa inoo harsanay. Taasi waa taa. Mashaariicda 2019-ka iminka ina hor yaalla, siduu guddoomiyuhuba sheegay, miisaaniyaddeenu waxay noqonaysaa guud ahaan 70 bilyan oo wax yarla. Korarkii 10 ilaa 11% ayaa ku kordhay. Maadaama miisaaniyaddeenu korodhay odoraskeedu, waxaa khasaba inay kordhaan mashaariicdeeduna, inay kordhaan sidii awalba hore laynooga bartay, sidii caadadeenna ahayd. Innaga oo la tashanayna maxay ahayd dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana shanta xaafadood ugu weyn magaalada, waxa weeyaan baahiyahoodii asaasiga ahaa kala tashanayna, innaga oo qaybaha kala duwan arrimaha bulshada la tashanayna, annagoo la tashanayna dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa inoo soo baxay sanadkan 2019-ka ee soo socda inaynu fulino 23 mashruuc, halkay sanadkii hore 19 ka ahayd. Waxaa markaa dheer afar mashruuc oo afar mashruuc baa dheeraada oo u dhexeeya mashaariicda insha Allahu tacaala ay isla eegi doontaan halkan inoo yaalla. Waxaa ugu horeeya wadooyinka, yani sida 1, 2, 3 u kala horeeyan baan u sharaxaynaa.
Maaha muhiim siday u kala muhiimsan yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeyaan dhismaha laba wado oo xaafadda Burcasheekh laga dhisayo. Mashruuca labaad iyana waa laba wado oo iyana tagba road oo iyadana laga dhisayo xaafadda Wadajir. Mashruuca saddexaad wuxuu noqonayaa dhismaha wado asfala oo aynu saari doono wadadana iminka aynu gacanta ku hayno. Mashruuca afraad waxa weeyaan waa dhisidda wado iyaduna asfala oo markaa aynu dul saarayno waddada dheer ee taagta Batalaale. Ka shanaad waxa weeyaan dhismaha drainage. Waxaynu dhisnay waddooyin fara badan sanadihii u dambeeyey. Waxaynanu dareennay waqtiga roobku yimaado, inkastoo Berbera roobku yaryahay, inaynu drainage u baahanay dheeraada.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.